Madaxweynayaasha dalalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo Kenya William Ruto ayaa la sheegayaa inay ku howlan yihiin wadahadallo xogtooda aada loo adkeeyey oo ka dhacaya magaalada Nairobi, laguna dhexdhexaadinayo madaxda Soomaaliya iyo Itoobiya si loo xalliyo khilaafka adag ee diblomaasiyadeed ee soo kala dhex galay labada wadan ee ku yaala Geeska Afrika. Wargeyska The Reporter ee ka soo baxa dalka Itoobiya oo warkan baahiyey ayaa sheegay in xogo kala duwan oo uu shirkaasi ka helay ay xaqiijiyeen in la wado dadaallo meel dhexe la iskugu keenayo madaxda Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoo aanay xogahaasi tibaaxin qaabka inay jiraan tallaabooyin ilaa hadda socda oo la xidhiidha waxyaabaha ay ku heshiin karaan Soomaaliya iyo Itoobiya. Balse ujeeddada ugu weyn iyo ay madaxweynayaasha Jabuuti iyo Kenya leeyihiin ayaa ah in xal loo raadiyo khilaafkan la xidhiidha isfahamkii bilowgii sanadkan dhex maray Somaliland iyo Itoobiya, kaasi oo nuxurkiisu ahaa in Itoobiya laga kareeyo 20 kilomitir oo ka mid ah xeebaha Somaliland, islamarkaana ay ka samaysato saldhig military Itoobiya, taasi beddelkeedana ay Itoobiya aqoonsato Somaliland, iyadoo ay arrintaasina si weyn uga cadhaysiisay dowladda Soomaaliya oo arrintaasi ku tilmaamtay mid faragelin ku ah madax bannaanida dalkeeda, maadaama ay ku doodayso in Somaliland ay tahay qayb ka mid ah Soomaaliya. Wargeyska The Reporter oo warkan baahiyey ayaa sheegay in xogtan oo uu ka helay ilawareedyo ka tirsan urur goboleedka IGAD ay intaasi ku darayaan in dadaalada lagu dhexdhexaadinayo Soomaaliya iyo Itoobiya ay yihiin qaar si qarsoodi ah u socda oo xogtoodana aada loo adkeeyey. Waxaana lagu wadaa in hogaamiyeyaasha dalalka Soomaaliya Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud lagu kulansiiyo magaalada Nairobi, si kafool kafool ahna la isku soo hor fadhiisiiyo markii ugu horreysay, ayna ka hadlaan arrimaha la xidhiidha khilaafka diblomaasiyadeed ee soo kala dhex galay. Wargeyskan The Reporter ee ka soo baxa dalka Itoobiya ee warkani faafiyey ma uusan sheegin wakhtiga rasmiga ee laysu soo hor fadhiisin doono ayna wada hadli doonaan madaxweynayaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, si xal looga gaadho qadiyadda laysku maandhaafsan yahay. Dowladda Kenya oo dhowaan martigelisay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa soo bandhigtay hindise ah in dalalka IGAD ay samaystaan cahdi ama heshiis dhigaya in dalalka aan badaha lahayn ay ka faa'iidaysan karaan khayraadka badaha gobolka, kaasi oo Itoobiyana fursad u siinaya inay saldhig military ku yeelato badaha gobolka, gaar ahaana Badda Cas ama Gacanka Cadan. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa heshiiskaasi ka hortimi, iyadoo sheegtay inaanay aqbali doonin wax kasta oo liddi ku ah madax bannaanida iyo qarannimada dalkeeda, iyadoo sidoo kalena Soomaaliya ay hore u sheegtay inaanay wax wadahadala la geli doonin Itoobiya ilaa inta ay ka noqonayso heshiiskii isfaham ee ay wada galeen Somaliland iyo Itoobiya, islamarkaasina ay caddaynayso inay ixtiraamayso madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Khilaafka diblomaasiyadeed ee soo kala dhex galay Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa sii laba kacleeyey kadib markii dowlad goboleedka Puntland ay heshiis wada galeen Itoobiya, taasi oo iyaduna sababtay in mar kale Soomaaliya ay soo saarto amar ay ku soo farayso Itoobiya inay ku xidho qunsuuliyadaheedii Hargeysa iyo Garowe. Cabdifataax Xareed, SAAB TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.